Dhexdeenna kuwii ku jiray dooshaan dooshaan.
Daari kugu dunta idamaal daari haydi ku duntaa. Maxaa u qarsoon naagta haddeer? Wixii oo dhan, arrimihii bulshada iyo qamqamkii iyo qamshax qamshaxdii, wixii iga dacayaartii oo dhan buu dibadda usoo saaray. Waxa ka duubayaana waa ninkii iyada qabay. Miyaanu dayuus ahayn? Xaaskaagii aad qabtay ya intaad soo qaawisid oo baridii iyo naasihii iyo arrin iyo qamsha wixii dibadda usoo saartay, kaamira maladu istaagleedo, weliba dukaan reere leeyihin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka oo aad aalaaba kala kultaa barta degalka YouTube-ka kule Aftax Buudhari. War waxaynu u adkaysan karno iyo wax loo dulqaadan kara maaha, wax loo dulqaadan kara maaha. Labadii indhood baa signal laga baxay, signal. Dhalinyartii Soomaaliyeed iyo doobabkiina khaati bilaahi bay taagan yihin. Nin Soomaali ah oo xaaskiisii yaa qoftii dumarka ahayd, afadii iyo marwadii uu qabay ee guriga u joogtay, shaaraca keenaya oo nala sheergaraynaya naqnaqeedii iyo qamshaxqamshaxdeedii iyo arrimihii bulshada iyo yaa wixii la yidhi qarsada iyo nimcadii la yidhi qarsada. Nimanka youtuberada ku jira ee xaasaskooda lamaana hebel lamaan, waxaan ka digay 8 bilood ka hor baan ka digay dadkan bilaa dhaqankaa ee xaasaskooda iyo naagahooda, candhadooda iyo baridooda intay weliba sida teen ageka ugu soo labisaan shaaraca dadka saa usoo dhex dhigaya, wixii oo naqnaq iyo arrimihii bulshada iyo eegay isboodleeradii, wax walba banaanka yaalla. Yaa doobabkii khaati billahi bay taagan yihiin. Anuu oday weyn baan ah, tusbax ayaa iska roganaya, adkaaraan akhristaay. Laakiin dhalinyartii Soomaaliyeed ee doobabka ahay sooladaha sariirta saa u gelgelinayay, ya waa waxaa lala sheergaraynaya. Waxaa youtubeyada ku jira nimankaa iyo naagaha youtubeyada ku jira ee lamaana hebel lamaan, waxaan iyo wax ka xun bay soo wadaan. Maalinta dambena iyagoo nigis iyo maqaraysa keeshariya sita ya iyo nimankii maqaraysa ay buumayaal sita baa dibadda usoo bixi doona. Ninkan iyo naagtan waxaa samaynaya waa dad waaweyn oo dhowr iyo 40 jira. Waxaa lagu leeyahay caruurahoodii baa maqaraysa qaangaara. Bal waxaan ila daawado, Ilaahay baan idinku dhaash, waxaa miyaa laga aamusi karaa? Ya bal waxaan eegayno.
Dadkii dhaliili jiray, dadkii dhaliili jiray, haddaan iska dhicinayaa dhexda.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Wahab baa dadka ka kacay. Ninka hadhow haddii lagu qabsado, bal haddii lagu qabsado ninkaa naagta, beri ka maalin waxaa odhanaya araa geelaayay. Hadhow baa loo oraya araa geelaayay. Nin baa naagtiisa lagu qabsaday. Waxa weeye waxay dhaqan Soomaalidu lahay. Bal ninkaasi wuxuu samaynaya, ninka ka duubaya gabadhaa, fideoga ka duubaya gabadhaa qaawan ee maryahaasa isugu soo dhejisay ee gebigeeduba waa xilligii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam sheegay. Wuxuu yidhi Nebigu, xilli waxaa ummad iman doonta buu yidhi, ummadaydu ay qaawan yihiin buu yidhi, qaawan yihiin, isuna haystaan inay dhargashan yihiin. Waatan waa muriya gacan xalaaliga gabadhaas waxay shidataa ma jirto. Kaaga darane, bal haddii nin ajnabiya iyo ninay garanaysahay boyfriend iyo ka duubi lahaa, waxaa loogu yidhi ninkan iyo naagtan waa is qabaan. Ya khalkhalkii iyo khumkhumkii iyo qamshax qamshaxdii iyo nimcadii la yidhi qariya ya buu dibadda ula soo saaray, dibadda oo gadaya, waa gadayaa, ya waa for sale wey. Waxaan eegay.
Kuwii ku jiray dooshaan dooshaan.
Hadduu imanayaa markaas leedahay, "Come on baby, miyaad kululaatay? Miyaad kici weyday? Kabarka isoo saar," bay leedahay. Isagii bay u yeedhaysaa mar dhow. Ya markaasaa laisugu nikinaya. Kaaga darana meesha lagu jiro ee laisku nikinayaa. Bal hadday gurigooda ahaan lahayd xitaa wax dhan bay ahaan lahayd. Gabadhaas waa xijaabanta. Ya dee waxaa ka muuqdaa astaantii Islaamka ka muuqata, madaxu waa u duuban yihin. Ya dukaan baa lagu dhex jiraa ubaxyada iyo magarasa laga adeegto. Saasaa laisugu nikinaya oo lasku raqsaya, raqs saasaa barida laysu saaraya. Ummadii waxa weeye ajnabiga ahayd iyo gaaladii baa sidaa u eegeysa dadka noocaasa. Marka diinteenni marka aynu dadka saa u tusno, maxay ka aaminayaan gaalada? Maxay naga aaminaysaa? Dadka waxaa samaynaya waa dad Soomaaliya, waa dad muslimiina, ya waa dad diin xalaala ku dhashay, waa dad waaweyn oo caruurahoodu waxa weye qaangaar yihiin. Ya dharkii inanteeday gabadhan gashan tahay ugu yaraan, ya nin weyn oo boqdhoos ah oo dee magalood ah, magalood baa daba taagan oo iyada qaba, sida lay sheegay, oo xaaskiisii baa lagu yii YouTube-ka ku jiraan baa layi, anuu garan maayo, waxaa meelahaasa soo fariistay ka baraaciyo wey. Dukaan baa lagu dhex jiraa, waa laisku raqsaya. Bal waxaan idinku eega, waa dukaan meesha lagu jiraa, ma aha xaafadoodii xitaa maaha.
Waxba waxbay dhaamaan markay arkaan gaaladu ninkaa iyo naagtaas Soomaaliga ee Muslimka ee saa isugu ninkinaya, ya sidaa u qabsanayo. Maxaa laga aaminayaa bal diinta Islaamka? Maxaa laga waxa dhalinyartu waxa weeye fusuqu inoogu batay oo culimadii culimatu suu u noqotay oo waxa weeye dadkii diinta uga yaaceen oo iimaanka loo beelay. Waxaanoo miinan baa loo dulqaadanaya oo la daawanaya. Qaar baa waxay soo qorayaan waa caadi, waa romantic weeye, Boodhariyo wax ku iska da. Waxaas romantic maaha, cashar bay bixinayaan. Bal Ilaahay.
Aqoontakeeda iyo qabdhismeedku isku
Waa
siday tahay Qardho.
Soo bostay ya, miyaad kululaatay? Miyaad kici weyday? Kabarka isoo saar baa ka dhacday. Waa nin iyo naag Soomaaliya oo weliba dad waaweyn ah oo xaasas ah oo caruuro leh oo YouTube-ka ku jiro, ummadda intay soo hor fadhiistaan wax u sheega. Ya saasaana loo raqsayaa, ya oo diintii loogu cayaaraya oo dhaqankii loogu cayaaraya. Dadkani cashar bay bixinayaan, waxay cashar siinayaan jiilka soo socday, cashar siinayaan. Xataa kama xishoonayaan dadkani ubadkiina idin daawan doon. Waxaan waa YouTube, waxaan waa gelaya mustaqbalka, saasaa loo arkaya iyagoo isugu niikinaya. Haddii waxaan laga aamuso marka oo waxaan afka laga waxa weeye laga gaabsado, wax ka xun baa barri wallaahi oo bilaah oo tallaahi imanayo. Maalinba maalinta ka dambaysana waxaa laynagu eegayaa. Macnaha waxaa la yidhi Soomaalidu waxay ku maamaadaa, waxaa la yidhi gaaladu meeshay awr marinayaan awr irbad bay ku eegaan marka hore. Ya meesha awr marinayaan irbad bay ku eegaan. Irbadaas hadday marto macnaheedu waxa weeye awrna waa la marin karaa. Halka marka waxaa laynagu eegaya oo social mediahii waxa weeye islaan isa soo qaawisa, oday isa soo qaawiya, mid balaaya laygu sameeyey ka sheekeeya. YouTube-kii maanta wuxuu marayaa in laysku dhex raqso baan ku ri, weliba iyadoon diin la xeerinayn, dhaqan la xeerinayn. Soomaali dadkaa dad Soomaaliyeed baa daawanaya, ay wax u sheegayaan, barnaamijyo usoo gudbinayaan. Sida dee laygu yiri YouTube bay leeyihiin, waa nin iyo naag isqaba, keligood ma aha. Waxaan la yidhaahdo lamaanayaasha ba iyo hoogga ragga naagahooda kusoo shaqo tegay. Intiina wanaagsan ee waxa weeye social mediaha ku jirto, nimankiina iyo naagaha isqabow, war waxaan oo kale markaad aragtaan ka hadla. Haddii kale idinkuna la mid baad noqonaysaan, la mid baad noqonaysaan. Marka laydin maago, waxaanu idin maagaynay nimankiinan iyo naagaha isqabaan ka hadlaya ee lamaanaha sheegtay YouTube-ka soo fadhiisto. Waxaanu idin maagaynay waa waxaan oo kale. Wax walba waxaad ka dhigateen ciyaar baad ka dhigateen, idinkoo ubad leh oo caruura leh. Caruurtiini wuxuu yidhi geela kiisa weyn durduriyey, aarankiisana maxaa moodaa? War idinkii waaweynaa baa waxaan samaynaya. Bilaahi calaykum, bal waxaan eeg.
Dadkii dhaliili jiray, dadkii dhaliili.
Waa dukaan, dukaan reere leeyihiin oo gaal iyo islaam iyo madow iyo caddaan iyo cajab iyo carabba dhex marayso ayaa nin Soomaaliyeed naagtiisa waxaa kaga duubay oo saa ugu niikinaya, ku niikinaya, ya iyadoo qaawana muriya gacana. Hadha waxaa loo odhanaya dadka Islaamka ah, gabdhaha Soomaaliyeed baa la aflagaadaynaya, diinteenna la caayaya. Maxaad wax xumaanaysaan marka laydin yidhahdo Soomaalidu waa dad dhaqan xun? Ya marka diinteenna wax laga sheego, markay inagu sidaa u dhaqanno, diintu waa inay adiga kaa muuqataa, dhaqanka wanaagsan waa inuu adiga kaa muuqdaa, sunnaha Nebiga calayhi salatu wasalam waa inuu adiga kaa muuqdaa. Markaad adigu diintaadu kaa muuqato ayaa dadka kalena ku ixtiraamayaan, loodhaya diinta Islaamku waa diin wanaagsan. Laakiin marka sidan u dhaqanno Soomaaliya oo qurbaha aynu joogno oo keeni weynaa iyo keeni yaraa waxa weeye uu sidan u dhaqmayo, kuwii siyaasiyiinta ahaana dalkii dadkii iibsanayaan, kuwii dhalinyarta ahaana sidan u dhaqmayaan, diinteenni iyo dhaqankeenni iyo sharafkeenni iyo karaamadeenni marka layna caayo maxaynu koo gubanayna? Dukaan buu dhex fadhiyaa, waa nin rag uu sheeganayaa, waxaan naagtiisina waxaasuu ka duubaya khara bay dhahaan waxaa
Haddaan iska dhicinayaa dhexdanna kuwii ku jiray dooshaan dooshaan.
Daari kugu dunta idamaal, daari haydi ku duntaa. Maxaa u qarsoon naagta haddeer? Wixii oo dhan arrimihii bulshada iyo qamqamkii iyo qamshax qamshaxdii, wixii iga dacayaartii oo dhan buu dibadda usoo saaray. Waxa ka duubayaana waa ninkii iyada qabay. Miyaanu dayuus ahayn? Ilaahay baan idinku dhaarshay, naagta adigu xaaskaagii aad qabtay ya intaad soo qaawisid oo baridii iyo naasihii iyo arrin iyo qamsha wixii dibadda usoo saartay, kaamira maladu istaagleedo, weliba dukaan reere leeyihiin. Meeshan waa dukaan walaag.
Aqoontakeeda iyo qabdhismeedku isku
Dukaan Baysaa u dhex niikinaysa, isagaana ka duubaya. Markii dambena waxay tiri, kaay miyaad kululaatay, kama bostay kamaa inay gurigoodii joogaanba. Dadkan lamaanayaasha la yidhaahdo ee nimankan iyo naagaha social media soo fadhiista, waxaa hadhay maalinta dambe iyagoo isfuushan oo isa saaran oo isu galmoonaya inay inoo soo duubaan baa hadhay. Wax kale oo inoo dhiman haba yaraatee ma jiraan. Sariirtoodii nooga sheekeeye, gurigoodii nooga sheekeeye, caruurahoodii nooga sheekeeye, maalintays dhunkadee nooga warrame, maalintays bartee nooga warrame, meeshuu ka taabtay nooga warrame. Qaar baa waxay la yimaadeen xitaa kiniiniga Viagra la yidhaahdo, dareenka ragga dee uu magaranaysaa bilaa dareenka ku yiraahdo. Naagtani ninkaygaan ugu darayaa caawa arrimaha bulshada ciirtaa jugle naag le xitaa waa soo fadhiistay. Kuwa hortayada isku qabsaday. Maxaa inoo hadhay marka? Wax inoo hadhay haba yaraatee social mediana khalad bay ka fahmeen. Lama war adduunka lamaana waa jiraa, nin iyo naag isqaba si kale wax uga soo warramaan. Oday iyo islaan Soomaaliya baan garanayaayo, waxaa la yihahdaa, war odayga magaciisu muxuu ahaa? Nin odayahoo Sheekh Jawhar la yidhaahdo iyo maamada uu qabo, dad dhaqan leh oo waxa weeye arrimaha guriga iyo dareenka iyo jacaylada iyo ka sheekeeyo oo dhalinyarta raba inay wax u faa'iideeyaan bay ahaayeen. Laakiin Sheekh Jawhar iyo maamada hadalkii ay sheegayeen iyo wixii ay sheegayeen iyo jacayladii ay ka warramayeen dhinaca kale aan uga baxnay haddaan dhalinyaro nahay. Huh! Geeskaa intaan kasoo galnaan gees kale uga buud. Markaa waa kaa maanta halkaasi maraysa dukaan xaaskiisii naagtiisii inuu dukaantaa ugu baalkiyo. Anuu waxaan lama yaabanay ninkan iyo naagtan is haysta iyo hore wax ka xun baanu soo aragnay, laakiin an waxaan diidayaa fikirka laynaga aaminayo haddaynu Soomaali nahay, fikirka diinteenna laga aaminayo ayaan anuu kasoo horjeedaa. Lianna war naagtu hadday bay qaawan tahay, muriga gacanta timay u faydan yihiin oo waxa weeye iska macaatubsad meelaha iska wareegsatay, waxaa la oran lahaa war waa Afrikaankaa kale iyo waxaa kale. Laakiin gabadhan waa gabar Soomaaliyeed, waa la arkaa, waa asturan tahay, waa gabar muslina, haddana waa qaawan tahay, xaggaana waa ka asturan yihiin. Waa sheekada Carabta dee, Carabta hadda dhaqan waxay keeneen inay xaggaana xagga sarena iska awdaan, xagga hoosena waa qaawan yihiin. Hadda gabadhani xagga sarena waa asturan tahay, xagga hoosena waa qaawan tahay. Wakaa dhaqankeena, wakaa diinteena. Marka dadkii waaweynaa ee YouTube-ka fadhiyey ee dadka wax u sheegayay markay sidan sameeyaan, dhalinyarta maxaad umalaynaysaa? Social mediana khalad ka fahanay, YouTube-kii baynu khalad ka fahanay, TikTokii baynu khalad ka fahanay, Snapchat baynu khalad ka fahanay. Dadku si aanay u isticmaal, qofku xuduud weynu yeeshaa. Dad islaama baynu nahay, diin baynu leenahay. Haddaad bilaa diin tahay waxaa doontaba samay, laakiin diin baynu leenahay. Diinteenu waxyaalahan qaarkood ma ogola. Haddaan ka aamusno waxaan oo dhahno iska daaya, yaan laga hadlin, war wallaahi wax ka xun baa berri imanaya, wax ka xun ayaa berri imanaya. Marka arrintan waa in laga dhidhiya. Ninkaana waxaan leenahay, anuu horta gabadha xoog ka sheegi maayo, sababta waa qof dumar ah oo nin qabo wey oo xaasa, fahmaysaa? Waajibaad aniga iga saaran inaan iyada wax u sheego waxa weeye walaalnimo, walaala Ilaahay ka boqo, istaaqfuraleyso mooyaane waxba igama aada. Laakiin karibaashka waxaan la dul istaagayaa ninka naagta qaba ee waxa weeye xaaskiisii videoga ka duubaya ee dukaan dhexdii naagtiisii iyo xalaashahay ku raqsaya. Hadduu isagu waxaa sameeyey, warniyo war Ilaahay, war aayaadka Ilaahay miyaa la bedelay? Soomaaliya Qur-aankii miyaynu bedelnay? Ya miyaynu bedelnay mise kaleynu u fasiranay mise diintii baynu ka tagnay? Mas-uuliyaddii ragga Soomaaliyeed lagu waajibkii la saaraa adhow rag baa qaylinaya, naagtii baa sidan igu noqotay, xaaskii baa igu xumaatay, waa laysoo eriyey, bacdii baa laysoo tuuray, carruurtii basha eegi karo. Waxaasoo jilaaca idinkaa ladinka hela markaad waajibaadkiini ninnimo aada gudan weydaan ood guriga markaad soo gashaan in guriga ninkii lahaa soo galay iyo dareen iyo mas-uuliyad guriga culays inuu soo fuulo, adiga iyo wiilka aad dhashay ilmaha yara guriga kuu jooga, markaad gurigiina soo gashaan laydima kala garto. Ma kii yaraabaa iskuulka ka yimi mase odaygii baa soo galay? Cid idin kala garataa ma jirto. Halkaana idinkaas dhigay, saasaad naagiina ula raqsaysaan walaa caafiya.
Laysla qaaday aqoontakeeda iyo qabdhismeedku isku
Toos buu noola wadaagay khalkhalkiisii buu toos noola wadaagay. Maxaa ninkaa u qarsoon haddeer? Muxuu habeenkii iyo maalintii toona arkaya? Muxuu gurigiisa ku arkaya? Wixii baa annaga haddeer la wadaagnay waaba arrimo bulshada o dhan baanu aragnay, qalshuwa khaasi ilaa meeshay barta ku leedahay baanu garanaynaa. Maxaa idiin qarsoon marka? War isku xishooda, daar idinku dunta, ilaa baan idin barnay. Sii sheer garanaya barnaamijka, gaarsiiya shacabka Soomaaliyeed. Waa barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Tan inta dib u kulmi doono waxaa idinkaga tegaya warsanay nabadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.